Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Mudane Maxamed Oogle, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji Aadan. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya, Doctor Mamunur Raxmaan Maliki, iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa wafdigan. Imaanshiyaha madaxdan kala duwan kadib, labada wasiir ayaa saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka federaalka. Safarkooda saaka wuxuu daaranaa, Ilaahay idankiis, booqasho gaaban oo maalin iyo laba maalina oo ku salaysan in ay noo daahfuraan laba mashruuc oo aada muhiim noogu ahaa uguna ah caafimaadka guud, khaasatan statekeenna ee Jubbaland. Waa furidda laboratoryga, state laboratory, iyo oxygen plantka ee stateka uu yeelan doono. Mashaariicdan ma aha mashaariic keli ku ah maamul goboleedka Jubbaland, waxaa laga fulinayaa wadanka oo dhan, laakiin annaga Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan noqono statekii labaad ee laboratoryga laga furo iyo oxygen plantkaba. Waxay noo tahay ahmiyad gooni ah, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay qiyam aan u hayno wasiirka iyo tiimka la shaqeeyaba. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarnay magaalada Kismaayo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Jubbaland, Wasiir Maxamed Ogle, iyo dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo oo dhan oo si diiran noo soo dhaweeyey, iyo howlwadeennada iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadka oo si fiican noo soo dhaweeyey. Aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa xigay munaasabad ay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, iyo wasiirada caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed xariga uga jareen shaybaarka guud ee Jubbaland iyo warshada oksijiinka ee isbitaalka degmada Kismaayo. Intaasi kadib martida ayaa loo dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada oo uu mar kale ku qaabilay kusimaha madaxweynaha.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhaweyno xarunta madaxtooyada dowladda Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aad ku timaadeen dowladda Jubbaland xarunteeda kumeelgaarka ee Kismaayo. Dadaalka badan aad gelinaysaan howlaha caafimaadkana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan hortiina ku ammaanayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada ee dowladda Jubbaland, Mudan Oogle, iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba dadaalka faraha badan oo ay shacabka u hayaan oo ay wasaaradda caafimaadka ku matalayaan. Waxaa si xushmad idinkaga codsanaynaa idinna wixii dadaalkaas ku saabsan inaad gacan ka siisaan oo dhinac walba ah oo ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo horumarinta caafimaadka. Dhammaan gobollada ee ka kooban tahay dowladda Jubbaland baahi caafimaad baa ka jirto. Hay-adaha caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inay noo dhugmi yeeshaan, fiiro gaar ay siiyaan baahida caafimaad ee ka jirta dowladda Jubbaland. Mudane wasiir, gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa adiga wafdigaadaba, soo dhowaada.
Waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO u qaabilsan Soomaaliya, Mamunur Raxmaan Maliki, iyo xubnihii la socday ee booqashada ku yimid Jubbaland ayaa dhankooda ka mahad sheegtay sida diiran ee loo sooray. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab.
Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.